Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaariga, warbixinadii ugu dambeeyay finalka caawa. Nin soo cumbuulaysan jiray ayuu wuxuu rabaa caawa inuu yidhaahdo waan kuu horqaadaya koobka hortaada. Yamal iyo Ronaldo sheekadooda adduunka ad dhan baa looga qorayaa. Yamal ciyaartii Faransiiska ka hor hadda wuxuu soo qoray waa la arkay. Caawa haddana Yamal mar kale ayuu wax soo fardhiyey. Dad waxay leeyihin, war cunugaanu kalsooni badnaa, war ma la joogo asirni mar la joogo. Faransiiska habeenkeed waa fagtaye, cawada waa la ishayaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey wax walba ciyaarta ku saabsan iyo kaalintii saddexaad Faransiiska ay habeenku ciyaarayeen. Waxaanu eegi doonaa Liverpool iyo goorta ay ku dhawaaqayso la wareegidda Wirtz. Waxaan eegi doonaa sixyada Manchester City. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Barcelona iyo Real Madrid, arrimaha kala iibsiga kooxda Chelsea iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta, habeen wanaagsan. Bal ciyaari baan eegi doonaa runtii, maadaama finalkii uu nagu soo food leeyahay goor dhow. Waxaan rabaa warkii inaanu kabtii karita ka dhigno, yacni wax walba ciyaarta laga yidhi aanu sii ogaano ka hor ciyaarta ka hor, adoo wadnahay dhag lee dhahaya inaan ciyaarta ku geeyaan rabaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waayahay, bal haddaanu ku horeyno labada dhinac, Portugal iyo Spain oo habeenka ciyaaraya. Waxaa la eegayaa Ronaldo iyo Yamal, Ronaldo Yamal, Ronaldo Yamal, Ronaldo Yamal. Adduunku baa sida iska ah. Reer Bash waxay maqli jireen Messi Ronaldo, Messi Ronaldo. Caawana iyagoo Yamal la duulaya ayay rabaan inay Ronaldo ku garaacaan. Reer Madrid iyo reer Ronaldona waxay leeyihin taas waa geeri doortahay, warmaan caawa iska go'no. Ma haddana waxaad Yamal baad nagu soo riixdaan ba, haddana waxaad rabtaan sidii marmarka qaar Messi, marna Messi waa la tumi jirin, mar Ronaldo badi jir, mogtahay ya, inkastoo taariikhda kulankooda uu ku guul badan yahay gaabka. Marka waxay leeyihiin, waar waxaad soo joogteen idinkoo Messi nagu tumay, haddana ma cunugaa yar baad caawa inaad nagu tuntaan doonaysaan? Ya waxay leeyihiin reer Ronaldo, waar ma kii gaabnaad nagu soo dhibi jirtay, haddana ma cunugaa yar baad haddana odagu kusoo ya yani kusoo kicinaysaan? Marka ciyaar weeyaan runtii caawa. Ronaldo waxa weeye cunug wuu ammaanay, cumaduna ku tuuray. Cunuguna wuxuu taagan yahay, aniga Ronaldo waa ixtiraama, laakiin hawshiidaan ka qabsanaya. Waa yahay, laakiin Ronaldo ogow waa nin adduunkan soo jijibiyey. Asaga wuxuu yidhi, anigoo 40 jira, 20 jirada Spain baan caawa la tartamaya, weli ninaan samayn kara baan aaminsanahay ur caawa inaan koob ka dulqaadi karo iyaga, 20 jiradu inaan garaaci karo. Marka caawa yaa nin yaroo nin weyn dili ma aragteen ayaa lagu heesi jiray. Xataa waa dhici kartaa nin weyn nima yaryar dili waa laga yaabaa, ama sidiiba inay isku raacdo niman yaroo niman weyn dilay ma aragteentiina waa dhici kartaa Yamal inuu odaga kala tuuro. Laakiin kubadda cagtu sidee baan ku daawan karnaa? Hadda Ronaldo waa iska indhabiyoode, inaan aragno canugii foodeeraha oo 17 sano jirka ahaa oo odagii ka oysiinaya. Hadda Ronaldo koobkan hadda Nation League aad koob yar u arkaysaa. Ronaldo jelmadahan oo Sacuudiga looga qaadaya xataa uu ku ilmeynayay, suu koob kogo uu hayo u abaarsaday. Cristiano ka hadlaya. Marka waa adduunyo ya kubadda cagtu, ma intaad daawanayso wax aadan arkayn ma laha. Soomaalida waxay dhihi jirtay, nin adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban? Wax adduunka intaad joogto waxun baad arkaysaa. Marka ani marka waxaan imagine gareeyey, waxaan isiri, bal fiiri Maxamedow, bal haddii ay dhacdo ka waran Spain ay badiyaan, ya ood aragto Ronaldo oo koobka ag maraya. Imagine, Ronaldona waa iska camashood badan yahayo. 2004-tii beriguu yaraa ayay Soomaalida dhihi jireen Ronaldo oo yahay, dhihi jireen runtii, yani indhabiyood uu ahaa. Mar dambe hooyadiis la weydiiyey, Soomaalida mugta wax ishaar weeyaan, ma ogtahay, wax waa ishaaraan. Waxay tiri, waa sax, wiilkayga waa indhabiyood bay tiri. Marka imagine, nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Ya waa suurtagal de in odaygii legendka ahaa maalintii Bruni ari lagu shubay kuwa ugu fiicnaa ka mid ahaa. Waxaan arki doonaa ilmaha yaryarka foodheerayaasha ee daansiga ciyaaraya hadday ka hoos bixiyaan, bal ka war, waa banooni de. Marka shubku tashta bulgada waxay kama tare. Ciyaartan 4 saac ay soo galaysaa, 6 saac ay dhamaanaysaa. Marka waxaa hadda isku sii jabso cuntadaada, cishahayna ku laafin. Anigu berigan banooni taageer wax badan baa cuntada ay yani inaga yani habeenkii aan ani hadda frustration mar badan igu soo dhacayo AC Milan cuntada xataa ka jifan jiray. Markii habeenkii marka tusaalahaan oo kale waxaan jeclaan jiray macnaha mataqaanaa ya xataa inaan ciyaarta yacni badar ka hor ma qaadan jirin, waa cabsanayay. Marka inaan ciyaarta soo daawado kadib 6 saac markaan ciyaarta ka imaado kadib ayaan cashadii ilaah khayr hasiimamadeyne ya fodeeriyaan waxna lama ogoleen, laakiin silo kutu tuurinaynin ya. Marka cuntada meesha lagu dhigayaa, cashadii meela lagu dhigayaa, marka waa ka qaadanaysa habeenkii adig moodka saxan yahay, waa tumaysaa bahasha. Markaasa adigoo ciyaartii soo badiyey, badarkii si fiican u cunta ka dhacaysaa magaalka ya. Lagabinada frustrationka tahay oo kale waa agmari jirnay. Markaas waxaan dhihi jirnay habeenka marka aan dareemayey Habeenkii balaayo jirto, cashadeeda cishaha meel dhaafeer waa sii cunaay micnaha waxaan sii duubsanay hadhow guryan iyo ganuunac iyo cashadii waa ka tegay. Iyo maamad waxay ku dhahaysaa, mataqaanaa, oo waa ma ninkii xalay cuntada u dhigay oo albaabkii weli taallo oo meesha ku hurtay habeen asagiisi ninkii maqan si ciis dibi dhal, cunto dambe anigu uma dhigayo. Des waa lagugu marka dambe cunto waa lagu diiday, laguma dhigi doono. Marka waxa weeyaan ninkii caawa cuntada siin dooninow, hadda waxaaga sii horumarso. Taag taag baa jira ciyaarta caawa. Macnaha sabab waxa uu yeelay Ronaldo iyo reer Barcelona oo Lamine Yamal jiidaya. Marka waxa weeyaan shookaas waa dhici karaa. Sidoo kalena canugan yar haddii hadda la garaacana, asaga wuxuu taagan yahay aniga Ballon d'Or-kan hadda aniga caawa igu yacni indhaha igu haysiin wuri, haddaan hadda qaadi wuri, ani sanadaha soo aadan waa qaaday wuri. Aniga Champions League ay sheegaysa hadda qaadin, sanadaha dambe waan qaaday wuri. Aniga cunug yar baan ahay wuri, 17 sano jir ninkeedu ku waalay aan wuri. Ani Bruno waa ii dhiman yahay, waa ii horye leeyahay. Macnaa aniga weli anoo maskaxdayda dhambalnayna waxaan samaynayaay, maxaa umalaysiin buri. Asaga wuxuu yidhi imagine buri, haddaan World Cup ka soo aadan ku guuleysto, Spain fiican u wataaye. Inkastoo Spain waxaan caawa Morata lagu soo bilaabaan isleeyahay, waryahan galabgalabga Oyarzabal baa lagu cariiriyaa, nin waryahanka nunaynan ka yaa ma lahan, haddana saasay kugu waalayaan, balaayo weeyaan. Sidoo kale wuxuu yidhi haddaan World Cup ku guuleysto, Champions League ku guuleysto, sanadka dambe labada isku qaadaba, ya Ballon d'Or ku imaanayaaba, ya Ballon d'Or-ka oo socda ii imaanaya yuri. Macnaha marka aniga haddaan hadda qaadi waya xataa wuri, aniga marka dambe aan qaadaya. Laakiin walow Barca sanadkan rabaan in Ballon d'Or-ka jam la geliyo, Cusmaan Dembele la rabaan caawa. Hadduu marka cunugan Ballon d'Or goodka soo badiyo, Ballon d'Or-ka jam aa lagu furaa, jam weyn aa lagu furaa. Marka calaa iyo xaal Bruni marka wax kasta waa ka suurtagal. Laakiin ogow reer Barcelona, ninkan waa Ronaldo. Dhowr arrin ogaada. Hadda ka hor Spain intuu ninkan qabtay ayuu hadir ugu shubay wish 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 wish. Waa Ronaldo se ha ilaabin, Master Ronaldo means goal. Ogaada midaas. Ya waxaanu ka hadlaynaa waa ninka maalintii taarikhda Bruni ari lagu ugu gool badan baan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaad ogaataan waddankan Ronaldo markuu yimaaday wax walba waa ka suurtagal inay ku guuleystaan. 75 sano ka hor, Cristiano Ronaldo ka hor, xulkan Portugal wax koob, wax final maanu gaarin, xitaa wax koob maanu qaadin. Waa 75 sano ka hor Ronaldo waqtigiisa intuunu imaanba, ya Portugal wax koob kuma guuleysan intuun Ronaldo u ciyaarin, final lamaanu gaarin. Ronaldo kadib 21 sano finalkii afraad buu hadda isaga lugtiisu ku hogaamiyay maalin weyd. Finalka afraad ayuu waddankiisu geeyey, laba koob ayuuna u qaaday. Ya marka maxaa u malaynaysaa kan inuu ku darsaduu doonaya odagoo? Marka ninkan cajaa'ib waa. Midda kale, Yamaal hortiisa ayaa la cambuulaysan jiray meesha. Marka qaar way arrinimadan way shaqaynaysaa. Ya waa banooni. Macnaha waxaan ka hadlaya hadba dhinac baan ka hadlaya, mar waa uu Yamaaleynoyaa, mar waa uu Ronaldeynoyaa. Ya Lamine Yamal hortiis ayuu Ronaldo soo cambuulaysan jiray. Marka waa laga yaabaa inuu yidhaahdo libaax qoyo bista hamoodin, weli anigu waan dhalinyara. Ronaldo yidhahdo caawa laga yaabaayo bahashaas haddaanu isagu dhalin xataa ragga kale ay u dhaliyaan oo uu badiyo ciyaarta, waa suurtagal weyn. Waa Ronaldo wuxuu cambuulaysan jiray Yamaal oo aan dhalan. Ronaldo wuxuu banooniga ka qabsaday markaas feri Yamaal oo aan dhalan. Ronaldo wuxuu qaaday saddex koob ayuu Man United la qaaday, saddex koob, 72 gool ayuu haystay xul iyo koox. Premier League xidiga ugu fiican ayaa markaas la haystay 2067-dii. Waa Yamaal oo dhalan ayaa Ronaldo intaas u qabsaday, 72 gool, saddex koob Man United lala qaaday, xidiga ugu fiican seasonka Premier League la qaaday. Ya waxaasoo dhan waa intaanu dhalan ninka la yidhaahdo Lamine Yamal. Caawana wiilkii ayuu ka hor imaanaya. Weli Ronaldo uu qiray in asaga iyo wiilkiisa ay ka dambeeyaan Lamine Yamal, laakiin ogaada ninkan cunugan hortiis ayuu soo cambuulaysan jirayo. Marka odagu inuu yidhahdo waa laga yaabaa caawa libaax qoyay bisad hamoodina. Haddii libaax biyo lagu shubo bisad baad moodeysaa, yaw yaw aad ka sigaysaa, or war waa libaaxe, walka orod baa ka dhacaya. Waa Ronaldo iska jira, laakiin cunugu ka hor imaanayo waa tan idin wax. Cunug haddii xataa nu caawa baalkan ku guulaysan, banoonigan iska haysan doona, maamuli doona waqti dheer. Ninka 10 sano jirku uu maaweelinayo oo ciyaarta caawa dhan Messi, Ronaldo ma iska ciyaar isla ciyaaray dhan, annaga aan dhah aan ugu wada hayno. Ninka asagoo 17 sano jira saa noo waalaya, walaal, waa waalaya banoonigan. Haddaanu xataa caawa wiilkan banoonigan u qaadin, wax buu ka qabsan doonaa banoonigan aa ujeeda ninka Lamina. Marka weliba cayaarta ka hor no pressure, ciyaaruhu kor wuu iska hurdaa, basku iska hurdaa. Finalka Faransiiska hor, hadda semifinalka hor baska la isugu hurday, finalka iyo semifinalka hadda, finalka ka hor Spain ay qaadaysa Euro babaska lagu hurdayay. Caawana midda kale, dadka qaar waxay ka yaabeen kalsoonida cunugan ku jeebtay. Maalin ciyaarta Faransiiska waxay la yaabeen inuu ninkan soo geliyay asoo u duwayo golahaya Faransiiska. War waxaa la rabaa cunugan riski buu qaadanaya. Mogtahay haddii ciyaarta ka hor aad hadasho, aday kugu soo laabanaysaa, aday aabba ku dhahaysaa. Soo ciyaarta ka hor baad faantay sidii ay tahay, haddana ciyaartii abaasmatay, laba gool u dhaliyay. Caawa haddana waa la socdaa, wuxuu soo geliyey asagoo taageeraha Spain kula hor dabaaldegaya, uu leeyahay yaa waxaa lay dhalay midaan adduunkan waxaa lee keenay yaa Inaan saan u shuqulay aniga lay dhaliyuu taagan yahay, macnaha midaan baa lay dhalay runtii, inaan aniga dhaanteeyo un dadka ku dhaanteeyo ku gaardiyo ayaa lay dhaliyuu taagan yahay runtii. Bal fiiri, waa ciyaarta ka hor dee Portugal oo balaaye ka buuxaan, welina uu ka hor imaanayo raggii maalin dhoweyd kusoo qaaday koobka Champions League Faransiiska ayuu saas sii leeyahay ka war, oo lagu daray Ronaldo, Bruno iyo Bernardo. Ya weliba caawa isagii Mendes baa is haya, walow Mendes mar dhexdaas is qabteen, Yamal waa kala tuuraya cunuga, laakiin caawa arki doona hadduu mar kale dib u kala tuuro. Soo ciyaarta waxaa imaanaya Fabiano halkan ah Spain ah, dhankan waxaa ka imaanaya Nuno Mendes, Vitinha, weeryahankii oo Ronaldo lagu bedelay World Cupkii waa kaas xagga iyo kii kale gaabnaa. Ya marka waxa weeyaan ciyaartooga PSG isbuucii hore iyagoo kusoo shuquleeyay Munchen, haddana caawa waxay rabaan inay Munchen ku shuquleeyaan oo ay haddana koob kale ku qaadaan bay doonayaan, walow Spain hal uu kaga jiro, intana ay afar kale jiraan. Marka Lamine Yamal yani waa kaa yaabinaya ciyaarta kahor qof saa u booteynaya weliga adduunyada kuma arkaysid. Cristiano Ronaldo ayaa umar hadda kahor Madrid wuxuu yidhi Atletico Madrid waa is arki doonaa wuri marka Juventus aad timaadaan, kadib wuu garaacay. Kalsoonidii Ronaldo caadi loo haystaa, 17 sano jira lagu haystaa ninkan. Weliba Pep Guardiola ayaa maalin qari waayay rabitaankiisa ku aadan Lamine Yamal, jeclaan lahaa inuu tababar u noqdo. Pep Guardiola wuxuu aad ugu nasiib badan yahay ama uu yidhahdo waa ku nasiib badanahay inaan Messi soo haysto, ya inaan waayaha Messi oo dhalinyar aan kusoo aado waa ku nasiib sida wuri. Macnaha Messi ma laga mara maanta Haaland oo jooga waxaa loo aanay Messi miiga soo geli kartid meesha ii jooga, aniga qalbiga uu ku weyn ninkaas uu leeyahay runtii. Pep Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa haddana waan jeclaan lahaa wuri Yamal inaan tababar u noqdo, laakiin ma dhacayso. Waxaysan u dhacaynan kuu sheegaya Pep Guardiola hadda inuu Barcelona ku laabto loo malaynayo. Pep wuxuu yidhi intaan kadib markaa Manchester ka tago waa iska nasanaa, xul baan raadsanaya wuri macnaha. Sidoo kalena Yamalna Barshi ma kasoo tegayo, Man City ma imaan karo, waa waxaan suurtagal ahayn. Ya diiniga Barcelona iyo qawiilkan oo billion baa lagu macnaha lagu yani lagu qaadan karaa lacagtiisa. Midda kalena Pep Guardiola asaga maba jeclayn Barcelona wax ka qaato, wuu ilaaliyaa kooxdiisii hore. Cala ayi xaal, marka intaa waa intaa. Marka caawa waraa jiri doona wiishka hayero Spain iyo laakiin nimanka reer Portugal. Taariikhda Spain ayaa koob badan, lix koob weyn bay haystaan, Portugal laba koob, waana labada koob waqtiga Ronaldo. Weligood ka hor koob ma noqon Ronaldo ka hor final xataa manu imaan, waa Ronaldo saameyntiisa. Laakiin saacad ugu dambeeyey waa tii. Midda kale, haddii uu sidoo kale yiri ninka la yidhaahdo Ronaldo Yamal wuu qalmaa Ballon d'Or sanadka in la siiyo, wuu ku tartamaya uu yiri. Sidoo kalena Cusmaan Dembele wuu qalmaa buu yiri, weliba wuu qaadi karaa buu yiri Cusmaan Dembele. Sababtuna waxay tahay hadalka dhan isku haysta wuxuu ka yimaaday Cusmaan Dembele uu ka yimaaday. Mar Cusmaan waxa laga weydiiyey, wuxuu yiri haddiiba aad Ballon d'Or ku guuleysatay, haddiiba aad ka mid tahay kooxda ku guuleysatay Champions League, ya Ballon d'Or adaa ku guuleysanaya. Yacni wuxuu muujinayaa Cusmaan maadaama uu ka mid yahay kooxda Champions League soo qaaday, isagana waa ugu cadcad yahay wuri macnaha hadalkaas. Laakiin Ribery uu ka xanaaji, wuxuu yidhi war anigu hadda ka hor Bayern Munich baan ka tirsanaa markaan Champions League la qaadayay, ya maxaa Ballon d'Or laysii waayay? Waa adiga ugu siiyay anigoo saddex keley koob soo qaaday. Ya waliba seasonkaas Cristiano wuxuu dhaliyay 69 gool, 15 ayuu caawiyey, laakiin Ribery wuxuu dhaliyay 22 gool, 18 ayuu caawiyey. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo, Cusmaan maxaad saas u dhahaysaa wuri, macnaha anigaba anoo kusoo guuleystay Champions League saddex lina kusoo guuleystay ba adiga iga xaday bahashiye. Marka waa habeen weyn oo indhaha lagu hayo finalkayo. Marka caawa reer Ronaldo waxaan leeyahay maro waa dhici kartaa, maro waa dhici kartaa, waana adduunyo. Odagiina bal caawa rajeeya inaysan wax idinka imaanin haddii meesha marad ugu dhacdo. Waa ceeb moogtahay, 17 sano jir odagu ku fududaanaya, inagu xataa ma aqbali karayn. Haddana waxa weeyaan yani waa shock adduunyana waa ku yiri aniga, adduunyaan ku yiri aniga, ya waxa aan la arkayn ma jirto. Marka caawa shubku tashta bulkeet waxdi kama taree goryan iyo hadhow wax dhihi doontiin war Brunigan baster waa hore aan u dhahay naclaabuug, horey baa intaan kaga yaaba naclaabuug u dhahay. Marka reer Barcelona, reer Madridow iyo reer Ronaldo, shubku tashta, caawa waa suurtagal, waa dhici kartaa.
Walow laakiin mararka qaarna isleeyahay waa banooniye, mararka qaar ma ogtahay banooniga mararka qaar waa cimaamada odayaashe. Hadda kahor Messi markii Copa America mar laga qaaday, ciyaar koob adduun laga qaaday, niyo jabsan, habeenkale final yimaaday, xataa dunida inuu waxay tiri war caawa ma banooni isaga cimaamada oo Messi ya banooniga yaa Messi u cimaamada habeenkaas oo Copa America ugu hore ku guuleystay. Waa Messi koobka ugu hore ku guuleysanay weeyaan runtii. Kadib uu kala kacday Messi ya habeenkaas, xataa kubadda ayaan rabin inay goolka dhankaa gasho oo u cimaamadaysay odaga. Marka caawan waa laga yaabaa in kubadda cagtu kubadba ay istiraahdo no, waa ceeb, waa maradhac odaga, maadaama kan uu yahay malaha koobkii ugu dambeeyey ee waayihiisa, cagtu wax badan kuma qaadi karee. Ya waxaa laga yaaba in kubadba ay tirahdo no, amay kubadda u cimaamadaan, waa isleeyahay caawa odaga oy macnaha u guulaystaan, waa isleeyahay kubadda inayba cimaamadaan ka baqaya.
Ila mugtahay waa mara dhacde waxaane walow banooni ay tahay wax walbo aad kala kulmayso yari weyn ma lahane ya, laakiin waxba ay dhahaya armay kubaddaba cimaamada odaga.
Waxaan ku hayaa reer Spain iyo Maalan ku hayaa Cristiano lahaa 40 jir hadduu yahay xataa maanta waa aaminsan in wax keeni karo. Ninkaas aa ujeedaan waa laga yaabaa inuu iska yaryar guryamo xanaaqo, waa laga yaabaa cari inay ka tambadiso dabeecadda yani ugu dheeshaan, laakiin Ronaldo oo garoonkaas joogo yaa wax walba ka filawa. Marka waxaan idin leeyahay reer Spainow, shubku tashta. Weligiis ayuu goal machine ahaa ilaa iyo maanta. Waxaan u aaminsanahay isagoo 40 jir wuxuu kari karo beriguu 26 jirka ahaa. Ninkaas waa idinkaga digayaa. Marka intaas waa intaayo. Kolley Faransiiska baan arkayay, kolley waxa weeyaan Mbappe intuu gool dhaliyey ba waxaa maxaa Barcelona daba dhigay Mbappuhu ya haddana Sterlingkii ugu shubay. Mbappe seasonkan Barcelona meeshuu ku arko jugtuu macnaha wuu ka dhalinaya goolal, laakiin inkastoo guush aanu qaadanin, laakiin markii ugu horeeyay qolyo Barcelona isagoo ka badanaya seasonkan baa la arki doonaa. Sterling haddana dabamariya goolka. Mbappe 50 gool ayuu iminku Faransiiska u dhaliyey 90 ciyaarood. Mbappe 7 gool buu jiraa hadda inuu noqdo taariikhda ninka Faransiiska.
Haddaba Faransiiska ayaa kusoo baxay kaalinta saddexaad markii Mbappe haddana kadib uu caawiyey goolkii Olise uu dhaliyey. Laba gool bay ku badiyeen runtii. Waa inuu finalka markan.
Intaa waa inta warbixinada kala iibsiga ciyaaraha. Liverpool waxaa la sheegay afraad sax soo aadan inay ku dhawaaqi doonto la wareegidda Wirtz, maxaa yeelay afraad soo aadan Liverpool waxay diri doontaa dalabkii ugu dambeeyey oo diid ama qaado ay u diri doonaan kooxda kubadda cagta ee Leverkusen. Dalabkii ugu dambe dalab hore direen waa laga soo diiday, mid labaad ay direen oo 113 milyan waa la soo diiday. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Liverpool dalabkii ugu dambeeyay 4 sac soo aadan u diri doontaa. Marka waxaa la filayaa in sida warbaahintu leeyihiin in dalabkan uu yahay qaadasho oo dhan uu yahay oo Wirtz ay qaadanayaan nimankan la yiraahdo Liverpool ya, waana ninka kan uu noqonaya ciyaaryahanka labaad ama saddexaad ugu mushaharka badan Liverpool. Waxaa la siin doonaa 355,000 mushaar ayaa la siin doonaa isbuucii, taasoo ka dhigaysa runtii ninkan in Maxamed Salah uu keliya ka dambeyn doono ama Van Dijk labadu ka dambeyn doono. Marka waa ka Liverpool waxaa jooga sidoo kale Saalaxo, Saalax Wirtz oo la isku helaniyo yaa u noolaan kara. Maxamed Salah hadda waa ninka taariikhda, waa sababta idin leeyahay ninkan waa ninka ugu fiicnaa Premier League soo maray African, haddaan ugu fiicnaa kamid ahay abad horyaalkaas soo maray. Ninkan markaad fiiriso waxaa jira season ciyaaryahanno soo maray Premier League oo season intay 10 gool iyo ka badan intay dhaliyaan, isla seasonkaas 10 gool iyo ka badan Premier League ay caawiyaan. Maxamed Salah midaas wuxuu sameeyey lix jeer oo kala duwan, Rooney shan jeer, Frank Lampard afar. Maxamed Salah marka waa kan ugu badan ee taariikhda season intuu gool 10 ka badan Premier League ka dhaliyo, 10 ka badan uu caawiyo runtii. Marka waa ka waana lix jeer. Marka taas waa taa. Man City Nuri saacadaha soo way ku dhawaaqayaan haddaanbo hadda warka markaan soo gelin maqashaanba habeensanina. Tijaabadiisi waa dhamaystay, 5 sano uu qalinka ku duugay. Reijnders baa iminku Manchester jooga oo isna tijaabada caafimaad Man City maraya. Ka kala galabtan arkaya wuu ciyaarayaa, waa lagu soo bilaabay Jerk kadib bandhigiisii maalin laweyd ciyaarta waa lagu soo bilaabay. Waxaa ninkan Camdis lama haysan karaa lagu bilaabo. Marka taas waa taa. Xilli sidaan arkayo Grealish sidoo kale dalab wuxuu ka helayaa madaxda Everton. Waxay rabaan garoonkooda cusub ama ay u guuriyaan muddo dheer kadib. Koodii way ka tageen Goodison Park, dumarka ku ciyaari doona Bramley Moore Dock inay ka ciyaarsiiyaan ninkaa bay doonayaan. Grealish Sacuudi Newcastle ayaa doonaysa, iminkuna Everton ayaa doonaysa inay qaadato. Nimankan waxay yidhahdeen yaa nin yahow waa iska bixi karta. Intaa waa intaa. Dhinaca kale Madrid waxaa la sheegay cusub inay u siixi doonto ninka la yihahdo Courtois. Ninkan weli way ku haystaano, walow xaga dambe wixii ka dambeeyay gool hay doon doon. Ninkan waxay ku naceen dhaawac, ninkaas birtaas ku jiro dhaawac badan muxuu yahay. Xilli De Jong yiri wuu dhacayaa heshiiska aan Barca u siixi doono runtii. Weliba waxaan rajeynaya midaas inay dhacdo, waan ku faraxsanahay wuri kooxda Barcelona. Ninkan Jikator weeyaan, Hollandeesku Barca way ka dambeeyaan. Midda kale, inkastoo Theo Hernandez goor horeba ay mataqaanaa ay Hilaal Milan ay u dhawaatay inay kala qaataan ninka kan, haddana weli ciyaaryahan kumaanu aqbalin Hilaal ku biiro. Marka Hilaal Sacuudi waxay u akhriyaysaa ninkan inuu iska diiday kooxda dalabaad, rag kale bay raadsan doonaan, xataa Osimhen jawaab bay ka sugayaan. Marka Sacuudiga waa lagu kacsan ayaan. Bruno Fernandes xataa waa diiday. Chelsea xataa goolhayaha Milan bay qaadanayaan. Sababta ninkan u qaadanayaan waxay tahay inkastoo ninkaas xataa iska galab galab marka qaar u muuqdo Maignan, haddana Robert Sanchez looma noolaan karo. Chelsea waxa lagu ilaba ka goynaya ninkan waa sababta waxaa la taqaanaa Chelsea difaacadan liiliita meelaha la maraya in goolhayaashan iyo weeraryahan la'aanta wax kuma qaadi karaan baa weyn. Robert Sanchez hadda waxaa ujeedaa ninkan seasonkii lasoo dhaafay keliya shan qalad oo gool loo dhalay ayuu sameeyey, halka goolhayaha Milan tan iyo laba kulaati kow ilaa alaan uu afar kali qalad gool looga dhaliyay uu sameeyey. Waa sababta marka ninkan Robert Sanchez looga doorbiday ninka kahayo. Taasna waa taa. Midda kale, Cole Palmer wuxuu yidhi isuma arkayo inaan ku guuleysto Champions League, walow Champions League la qaaday Man City, haddana wuxuu leeyahay maxaa waa uu ii diiwaan galayaa mooyaane wax badan maba anima ciyaarin be, wax badan maan ciyaarin buri, macnaa isma dhiiro kaasoo kale dhididkaad ku qaaday.
Kanoo kale waa laga yaaba hadda Chelsea la qaaday. Marka waa kaayo waqtigii City Premier League iska haystaa, FA Cup iska haystaa, Champions League iska haystaa, Super Cup iska haystaa, waa iska soo cambuulaystay. City waxay meel lagu daldalanayo joogay, moogtahay. Spalletti waxa weeyaan shaqadii Talyaani waa ka tagay. So Talyaani ma u dulqaadan karo. Habeen dhaweed Spalletti waxaa tumay Italy, Haaland iyaa tumay iyo Odegaard iyaa tumay, suurtagal ma halin midda taa. So Italy labadii World Cup la soo dhaaf way segeen, haddana wax la qaadan kara maaha. World Cup kale la sigayo. Spalletti xilkii laga qaaday maanta, oo hadda yaa joogo la tababar laga dhigayaa suuqaas? Yaa joogo? Yaa joogo? Tababar ma jooga fiican heli karaan ama mislihi. Waa arki doon waxay tababar ka dhigaan. Walaa ninkii Neymar ahaa Jirolow wuxuu taraya lama arko. Fiiri, kooxdiisii dhaawac buu ka bixi waayey markuu halkaas tagay. War gabar oo koox Brazil tababar ka ah waxay tiri: "Maxaa Neymar u baahanay?" Tiri: "Aniga ma kooxda isbitaal ma umalaysay?" War mar bay tiri, hay keeni tiri, ma kooxda isbitaal miyay tiri? Waran waxaan u baahanay tiri qofkan beri soo qaatay inuu beri dambe ciyaari karo. Waa runteed ba ka waran. Kooxdii markuu tagay dhaawac uu ka bixi waayey. Xataa saacadana COVID-19 laga soo sheegay. Warkaas Jirolow waa daaday. War COVID-19 oo mar hore tagay Liverpool, horyaalkeedii tagay ya ayaa saacaddan waxa loo COVID-19 ugu dambeeyay. Hadda sac ugu dambeeyay Neymar positive oo COVID-19 laga helay. Maxay tahay COVID-19 adduunka ka zuulay, jirkiisu ku dambeeya. Waa Jirolow jiraa ninkaas jugta ka gelisay, nafta ka qaaday, dhaawaca nafta ka qaaday. Saacadan ay statement waxay soo saareen wara ay ku leeyihiin COVID-19 ninkii laga helay, saasaa mataqaana looga saaray xeradii tababarka. Waxaa la yidhi niyow dadka yacni hawareerin darbi kabood waa intuu meelaha galgalayo COVID iyo xataa weli wadaa. Waari asxaabta, waxaan leeyahay nabadgelyo.